Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roonaya waxaa ka mid ah Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre oo jawaab siiyey ardayda cabanaysa ee Puntland, dowladda federaalk Soomaaliya oo aadinaysa askar diiday in loo qaado Gedo kadibna baxsaday, wararkii ugu dambeeyey xiisadda Beled Xaawo iyo ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland, Madaxweyne Shaakir oo la kulmay saraakiisha ciidanka amarna siiyey, diyaargarow dagaal oo ka socda magaalada Kismaayo, Afmadow iyo Dhobley, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hadal kulul ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka Febraayo 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa mar kale ka hadlay xiisadda wasaaraddiisa kala dhexaysa dowlad goboleedka Puntland. Goodax Barre ayaa marka hore u jawaabay ardayda dhigata iskuullada ku yaala deegaanada Puntland oo dhowaan dalbaday in aan la siyaasadayn waxbarashadooda. Wasiirka oo u jawaabaya ardaydaas oo muuqaaladooda lagu baahiyey internetka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay inay garab istaagto arday kasta oo Soomaaliyeed si uu u helo waxbarasho dhammaystiran, islamarkaana ardayda wax ka barta deegaanada Puntland ay la siman yihiin kuwa kale ee ku nool gobollada dalka. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno arday kasta oo Soomaaliyeed si uu helo waxbarasho dhammaystiran, islamarkaana u qaato shahaado caddaynaysa waxa uu bartay. Ardayda wax ka barta deegaanada Puntland waxay la siman yihiin kuwo kale oo ku nool gobollada dalka, ayuu yidhi Wasiir Goodax Barre. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in wasaaraddiisu aysan dan gaar ah ka lahayn Puntland, balse ay muhiim tahay in ay galaan imtixaanaadka qaran ee dowladda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo meeshii ugu sarreysay uu gaaray khilaafka waxbarasho ee u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, mana muuqdo isku dhowaansho iyo ay muujinayaan labada dhinac. Warar aan helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay xaafadaha Muqdisho ka baadigoobayso askar diiday in loo qaado gobolka Gedo kadibna ka baxsaday xeryaha ciidamada, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Askartan ayaa tiradooda lagu sheegay 7, waxayna la baxsadeen hubkii dowladda siisay, waxaana la la'yahay muddo 13 cisho ah. Ciidankan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan Harmacad, ayaa diiday in ay ka mid noqdaan askarta loo qaadayo gobolka Gedo, waxayna sababta ku sheegeen dhowr qodob oo kala ah: kow, in aysan deegaanka aqoonin, awoodna u lahayn in ay kula dagaalaan rag xaafadaha kala yaqaana, dadkoodiina u degan yihiin. Labo, in aysan dowladda gobolkaas u diraan boqolaal dhalinyaro ah oo u dhashay Gedo islamarkaana ku sugan Muqdisho, taasna ay u arkaan in naftooda halis la gelinayo. Saddex, iyo in aysan waalidiintooda ogoleen in loo qaado Gedo oo ay ku jirto xiisad dagaal, kaas oo sababi kara khasaaro badan. Dhammaan askarta baxsatay ayaa ah isku beel kana soo jeeda Muqdisho, waxayna ahaayeen wiilal aan weligood Muqdisho ka bixin. Dowladda ayaa la sheegay in ay la xiriirtay odayaal dhaqameed markii hore damiintay ciidankan, kuwaas oo ku walaacsan xaaladda iyo sida ay ka yeeli doonaan kiiskan. Dhaliilo colaadeed ayaa waxaa weli laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli kastana ay dhici karto inuu dagaal ku dhex maro dhinacyada isu haya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeeda ka wada gudaha iyo duleedka ee degmada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda ayaa fariisamo hor leh ka samaystay gudaha degmada Beled Xaawo wixii ka dambeeyey gacan ka hadalkii dhex maray iyaga iyo ciidamada Jubbaland maalintii shalay. Wararka ayaa sheegaya in degmada Beled Xaawo laga dareemayo saansaan colaadeed, iyadoo ay dadka deegaanka qaarkood u horarsadeen inay guryahooda isaga cararaan. Cabdisalaan Maxamed Salaad oo ka mid ah dadka reer Beled Xaawo ayaa sheegay inay marxalad feejignaan ah ku jiraan ciidamada dowladda, halka ciidamada Jubbaland ay iyaguna dhaqdhaqaaq ka samaynayaan bannaanada hore ee degmada Beled Xaawo. Cabdisalaan Maxamed Salaad oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay inay saaka xiran yihiin inta badan goobihii ganacsiga ee degmada Beled Xaawo, dadka deegaanka ay isaga barakacayaan guryahooda. Mas-uuliyiinta Jubbaland oo ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ku hanjabay inay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda ee lagu soo daabulay gobolka Gedo.
Madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuna amray inay sugaan, gacan bir ahna ku qabtaan amniga magaalada. Madaxweynaha ayaa waxa uu marka hore saraakiisha ciidamada kaga mahadceliyey sida ay uga howlan yihiin sugidda amniga iyo ka hortagga falalka lidig ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka. Madaxweyne Sheekh Shaakir ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku ammaanay sida ay ugu shaqayn howlaha nabadgelyada la xiriira muddadii ay doorashooyinka ka socdeen magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu warbixin ku aadan arrimaha amniga ka dhageystay saraakiisha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna gobolada dhexe ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu saraakiisha amray in ay sii wadaan howlaha shaqo ee ay u hayaan bulshada reer Galmudug. Abaabul ciidan oo xoog badan ayaa ka socda magaalooyin ay ka mid yihiin Kismaayo, Afmadow, Qooqaani iyo Dhoobley, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilwareedyo xog ogaal ah. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isku diyaarinaysa sida ay gacanta uga dhigi lahayd deegaanada ka maqan oo ay kow ka tahay magaalo madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Howlgalka ayaa la sheegay in ay door muhiim ah ka ciyaari doonaan ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan iyo weliba ciidamada Kenya. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay toogasho ku dileen askar ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan duleedka degmada Waajid ee gobolkaasi. Dilka askartan oo ahaa labo ayaa yimid kadib markii askartaasi oo ka baxsaday xero ciidamada Itoobiya ku leeyihiin garoonka magaaladaasi ay waddada u galeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo toogasho ku dilay, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay ama looga hadlay dilka askartaasi, iyadoona shaacisay in dagaalyahanadooda ay weerarkaasi u fuliyeen sidii loogu talagalay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa warkan ku sheegtay in ciidamadaasi ay ku furatay hubkii ay wateen, sida ay hadalku u dhigtay. Dhacdadan ayaa noqotay mid aad ula yaabeen shacabka ku dhaqan gobolka Bakool, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Waajid. Mana jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay ciidanka Itoobiya ee ka tirsan howlgalka AMISOM ee ku sugan deegaanada gobolkaasi. Daawadayaal, intaasi aan ku saafmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.